Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, weheliyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa socod ku maray ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dhowaan laga xoreeyey maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wasiirka ayaa uga mahad celiyey guulaha muhiimka ay ka gaareen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in aan laga hari doonin firxadka kooxdaasi arxanka daran ee Al-Shabaab oo muddo ku dhibaateynaya shacabka aan waxba galabsan degmada Aadan Yabaal.
Waxaan rabaa guud ahaan in shacabka Soomaaliyeed la dardaarmo oo aan kula dardaarmo nimankan wakhti yaraa u haree aan iswada dhaafinno, nimankan wakhti yaraa u haree aan iswada dhaafinno. Deegaanadan dadka ku noolna waxaan rabaa inaan ugu baaqo amnigooda inay sugtaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waajibaadkiisa waa gutay, inta harsan ayuu baacsan doonaa. Dadka deegaanka ayaa laga rabaa in amniga qaybta ugu muhiimsan ay ka qaataan, hantidooda ay Shabaab ka ceshtaan, wiilashooda u yeertaan. Wiilasha la khalday oo Soomaaliyeed oo weli argagixisada ku dhex nool oo khawaarijta ku dhex nool, waxaan leenahay kasoo taga dadkiina iyo shacabkiina Soomaaliyeed maaragtaa u adeega, ciidamada ka mid noqda, ganacsatada ka mid noqda, xoololeyda ka mid noqda, wax walba oo dadka Soomaaliyeed samaynaya ka mid noqda, laakiin qoryaha argagixisada ha ku hoos dhimanina.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhankiisa sheegay in jab xooggan lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab dagaaladii dib u xoreynta ahaa ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ka sameeyeen qaar ka mid a gobollada dalka oo ay ka mid tahay gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasina aan laga hari doonin meel kastoo ay gabaad ka dhigtaan argagixisada.
Meeshaan Ilaahay idankiis kuma haka doonno, horaan u socon doonnaa, meelaha ay jiraan aan ka raadi doonnaa, waa uga daba tegi doonnaa. Waxaana xaqiijin doonnaa maalin nasashadu xalaal noo tahay inaan nasanno. Maalinta nasashadu xalaasha noo tahay waa maalinta aanankaanan wax walwala ka qabin hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed iyo gabar iyo aabbe Soomaaliyeed nimankaa argagixisada ah oo cariiri dambo iyo caburin dambo in aanay ku hayn. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa xusay inay muhiim tahay xilligan ciribtirka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee guud ahaan dalka.
In waxa aan u dirirayno oo badbaadinta diinta ah, badbaadinta dalka ah, badbaadinta calanka ah ay tahay shay muqadas ah. Qof walba oo Soomaaliyeedoo maanta cadowgan wax un maaragtaa ku dhufan karo inuu ku dhufto ayaan ugu baaqayaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka gaartay dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid a gobollada dalka, kaasoo uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.